بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii taxanaha aanu ku qaada dhigaynay taariikhda Xarakada Islaamiga ee Soomaaliya ee soo bilaabatay bartamihii qarnigii aanu soo dhaafnay, gaar ahaan lixdameydii. Oon insha Allah uu noogu markhaati noogu marti ah Doctor Cusmaan Cabdulla Rable. Doctor, soo dhawow, anuu halka hawsha kasii ambaqaadi doono.
Marxaban.
Doctore, xalaqadii ugu dambeysay waxaanu ka hadalnay markii dagaaladii ay dhaceen oo la guuray, gobolada loo guuray, ee aad xarakadu ay qeybsatay dowrka, dadna ay u qumeen inay kasabkii aadaan, dadna ay u qumeen inay awlaaddii iyo waxbarashay tarbiyada ay sameeyeen. Kadibna markii intaa ay isku toostay la yiri haddana waayahay aan u laabano isbarbaarinteennii kaleeto, maxaa yeelay shaqadan waxaa asal u ah iimaan iyo camal saalixa oo Ilaahay ku xirnaashadiisa ay tahay. Halkaa nooga soo sheekaysay muxuu ahaa qaabka Ilaahay loogu xirmi lahaa mar labaad, yani ama dib loo noolayn lahaa, haddii ahaan lahayd Qur'aankii, haddii ahaan lahayd maaragtay muxuu ahaa culummada mucaasiriinta ee qadiyadan aada uga hadashay kutubtoodii, haddii ahaan culummadii saabiqiinta ahaa macnaha salafka ahaa. Inta ayaanu soo marnay barnaamij qurux badan baa noo tilmaantay, aanu kusoo gabagabaynay inay mudnaan leedahay in dacwadii ducaadda loo jeediyo ee iimaanka iyo xaqada loo baahan yahay. Laakiin doctore, waxaa jirta dhaqdhaqaaq kale oo aad wadi jirteen oo ku saabsanaa xagga tadqiifinta iyo aqoonta ballaarinteeda. Iyadana loogama maarmo macnaha dadka sida iimaankooda loo dhisayo in wacyigooda la dhiso inay aada muhiim u tahay, thaqaafo fiican ay yeeshaan. Bal marxaladan dagaalka la galayne dhinaca thaqaafada maxaad ka samayseen?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dabcan saad sheegtay, haddii aan xalaqadii hore xoogga ku saarnay dhinacii tarbiyadii xagga iimaanka iyo ruuxda, waxaa dhinac socday oo mar kastaba iyagana laga maarmaan ahaa in dadka laga dhiso xagga wacyiga, fahmiga islaamka, waxa maanta adduunka dhacaya, dad la socda casrigooda oo wax kasta oo dhacaya aada ugu dharagsan inay noqdaan. Runtii waxyaalaha keenay waxaa kamid a khaas ahaan qeybtan oo daraasaynta fikriga islaamiga ah oo casrigan in aad baahi weyn ay jirto. Sagaashameeyadii baan dabcan la maraya. Markaa sagaashameeyadii waxaan ognahay xarakaadka islaamka oo caalamka islaamka islaam soo celinta halgankooda goor horeba soo bilaabay inay xoogaa tiro bateen, inay manaahijtooda isa sii khilaafeen, in maaragtay maxaan ku iraahdaa qolo xagga maaragtay gaaridii dowladdii islaamka iyo ulajeedooyinka islaamka la rabay waxaa lagu gaaraya xagga jihaadka oo la bilaabo oo xagga maaragtay adeegsiga awoodda ah oo ayaga laftikooda darajaad kale lahaa. Dhinaca kale xarakaadkii hab nabadgelyo ah baan wax ku raadinaynaa lahaa, ayaga laftooda darajaad inay kala yeeshaan, ilaa maaragtay qaarkood aada moodo maaragtay maxaan ku iraahdaa rabaayadba in laga dhigay oo ay nidaamyadii dowladaha ay samaysteen inay la heshiiyaan oo waxbaan isla qabsanaynaa ay yidhaahdaan ay gaareen. Marka maadaama lagu dhex jiro marka oo mawjadahaas tirada badan leh oo islaamkii laftigiisii u shaqayntiisii ay timiday moodooyin kala duwan iyo noocyo kala duwan ay timiday, haddii markaan oo kale waxaa laga maarmaana ragga xarakada inay wacyi kaamil ah ay leeyihiin, waxaasoo dhan intay daraaseeyaan maxaa sax ah, si marka dambe ay usoo baxdo manhajka saxda ah oo islaamka loogu adeegi karo. Taa darteeda, saa darteeda waqti weyn bay naga qaadanaysay ama barnaamijyo badan u degsanaa jira xagga ka dhisidda wacyiga islaamiga ah oo maanta loo baahan yahay.
Doctor, waa nuqdo aada muhiim ah tilmaantay. Anigu thaqaafo guud aan ka hadlaya, laakiin qodobkan qodob aada iyo aada muhiim ah weeye. Waqtigaane waa waqtiga aada moodo noocan ma caalamka islaamiga caalamka lagu magacaabo inay dhacday xoogaa infitaax yar dhaco, xarakaadku ay bateeno oo isla markaa haddana shaqo fiicanna laga qabsadayo, tawajuhaadka xarakaadku ay bateen. Doctor, marka tawajuhaadkaas faraha badan leh ee nin walba macnaha uu meydaanka ama suuqii wax soo dhigta uu soo bayaamiyey, maxaa ugu muhiimsanaa marka waxyaalaha markaa xarakada horyiilay ee utruuxaadka yaallo Ay u baahnayd inay dadkeeda ka dhisto, risaaladeeda caamka ah ama caalamigahana ay ku banaystay doonaysay.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo runtii dadka wacyigooda laga dhigisayo waxaa ka mid ah horta waxaan la yidhaahda in la daraaseeyo khad alinxiraaf lilumma alislaamiya. Ummaddan islaamka oo 14 qarni kabacdi aan hadda arkayno in islaamkii magaci maahay waxa ka harayba nuxurkiisii uu iska yaryahay. Hal maalin ma bilaabanin arrintaas, heerar kala duwan ayay soo martay oo weliba wakti hore bilaabatay. Maantana maaragtay sida axaadiistaba ay sheegtay, gunudihii islaamka oo la furfuray, latunqadana cura alislaami curwa curwa, oo waxa harayba ay iska yaryihiin lasoo gaaray. Marka waxaan ka bilaabaynay marka ugu horeysaba horta in la daraaseeyo muslimiinta maalinba maxaa ka go'ay ilaa maantase maxaa ka maqan. Dhinac kale iyagana in la daraaseeyo taariikhi tajdiid, oo mar kastaba islaamka waxaa jiray dad culamo ah oo u kaca oo wax soo noolaynta isku daya, sidaan horeyba ugu soo sheegnay. Haddii caalim kastane waxuu asiga wuxuu soo bandhigayay casrigiisa wixii ka hadlaysnaa. Marka annaga maxaan ka faa'iidaysan karnaa dadkaas culummada ahaa oo marba isku dayay inay wax soo cusboonaysiiyaan? Sidoo kale haddii xarakaadka hadda jira laftikooda ee maaragtay maxaan ku idhaahdaa ayagii haddana hoos in loogu dego oo tu waliba dhinacyaday ku fiicantao looga faa'iidaystaa, dhinacadeena looga leexdaa, laftikeeda in la daraaseeyey ay tahay. Kulli intaasoo dhan runtii waxaan maaragtay ku magacaabaynay wax magaca aan siinay oo ahaa fiqhi lxaraka.
Waa gartay, waa wax muhiima ficlan, doctor.
Sideedaba
Meeshaas marka waxaa ka muuqata marka wacyigii xarakada inuu aada u sii muuqanayo iyo qiyaadada aragtideeda ay meel fog wax ka arkaysay. Marka yani shayga ugu horeeya ina horyeelay waqtigaa inuu ahaa, maadaama camalka islaamiga saaxada la buuxo, manhajka camalka islaamiga loo qabanayo muxuu yahay si manhaj saxa loo gaaro. Waatan markaa aad saa tilmaantay ay waajib noqotay in la fiiriyo waaqaca maanta yaalaan arkayno, see ku yimid umal islaamiya, see usoo inxiraaftay. Maasha Allah, aragti fiican bay ahayd. Haddana halla kacaa loo baahan yahay, tajdiid in la sameeyo maanta u baahanahay, doorkeenu yahay qurba thaani si looga noqon lahaa. Waxaa u jeesteen sidoo kale haddana mujadidiintii soo maray adduunyada maxay qabteen, si u yimaadeen. Maasha Allah, aragti fiican waa. Haddana ismaydan xirxirin, waxaad tirahdeen dadka saaxada joogo xarakaadka kala duwan ayagana maxay hayaan oo wanaagsan oo dariiqa laga raaci karaa, maxaase khaldan? Taasi runtii waa aad waxay u muuqataa mowqif saliim oo qurux badan oo xarakada ay leedahay.
saa darteeda waxa weeye runtii sanad kastaba waxyaalaha barnaamijyada aan degsanayno waxaa ku jirta mar kastaba faqra la yidhaahda maaragta maxaan ku raha fiqhi lxaraka oo lagu daraaseynaya fikriga islaamiga oo casrigan jooga aan marna ka maqnaa jirin ficlan.
Fiqhul xaraka, bal noo faahfaahay fiqhul xaraka maxaa laga wadaa?
Waxa weeye xarakada in si fiican loo dhaqdhaqaaqa islaamiga oo la samaynaya in si fiican loo fahamsan yahay asalka. Sideedaba kelimadan fiqhina dee waa garanaysin, islaamka mar kastaba culummada fuqahada ah oo qadaayaadka markaas taagan ee fatwo ka bixisa ayaa maaragtay ee fiqiga lagu magacaaba xarakada islaamka. Haddaba sideeda waxaa jirta diintaba xaraka ahaantaba markaan ka tagnaba diinta fahmideeda qofka inuu si saxa wax kasta xukun kastoo islaamka ka mid ah inuu si fiican u fahmo. Culimmada usuusha waxay sheegeen laba waxaa lagu dhisaa asal. Horta marka hore in qofka uu yaqaano naskii ama alxukm asharci fi hadihi alqadiya oo nusuustii ku soo aroortay ah, isla markaasna inuu yaqaano waaqica naskaas oo lagu fulinaya fadwada u timiday ama maaragtay qadiyadda miiska saaran oo in islaamka wuxuu ka qaba la ogaada la rabo in qadiyaddaas si fiican loo fahmo, oo waa fahmi alwaaqic baa la yidhaahdaa. Culummada usuushana waa tacbiirka ay isticmaalaan taxqiiq almanaat, naskaani meeshii uu qabsa lahaa in horta marka hore la xaqiijiyo. Haddii marka waaqica aan si fiican loo caddayn xaaladda markaa taagan oo fadwada la dul saaraya, inta badan xataa naskii waxay dhacaysa inuu meel uusan lahayn la dul saaro oo meeshaasna khalad uu ka yimaado ayaa aada u dhacda.
Macnaha waxaa fiqiga xarakiga waxaa loola jeedaa miya dhaqdhaqaaqa yowmiga ee socda, ee camalka xarakiga ee socdo, in uu yeesho Qaacido fiqhiya oo sharciya oo iyo islaamiya oo la fahamsan yahay inuu yeeshaa loola jeeda macnaha.
Ha, macnahaas weeye in horta nusuustii arrintan kusoo aroortay in miiska lasoo saaro, waaqica markaa yaalane kee dul saarmi kara la fiiriyo. Culimmadii islaamka hore dadaalka ay dadaali jireen waxaa ka mid ah inaysan ka khaldamin laba runtii fadwadooda meesha ay dhacayso. Markii fadwo warqad loo soo qoro sheikha oo fadwo lagu soo weydiiyo, dhabarkeeda, warqadaa dhabarkeeda ayuu jawaabta ku qori jiray, oo macnaheedana ay tahay haddii sidaas qofka uu su-aasha u weydiiyey ay arrinta tahay, jawaabteeda waa taa. Haddii meel kale xataa warqad kale uu ku qoro, wuxuu ka baqaya in intii iidale la qaato oo aan meel kale aysan meesheedii ahayn la dhigo. Xataa culamadan mucaasirka qaarka aada isu ilaaliya, markii fadwo lasoo weydiiyey waxay yidhaahdaan tacbiirkaana maaragtay, in kaanat ilmas'ala calaa maa dakarahu saa'il, ninkaas siduu u weydiiyey arrinta hadday u tahay, jawaabteeda waa saas. Haddee saasay muslimiintii hore ugu dadaali jireen. Haddii waana qaacidadaas asalka oo naskan adigu aad sheegayso, xadiiskaasaa jira ama aayaddaasaa jirta aad leedahay, meesha aad ku dabaqayso waa inaad ogaataa. Haddii maanta mathalan meelaha ugu daran oo hadda wareerka ka dhacay waxaa kamid ah Ibnu Cabaas fadwadii uu ka bixiyay nimankii khawaarijta ahaa oo dowlad amawiya oo saxaabadii iyo taabiciintii ay hogaaminayaan ay ka yidhaahdeen maaragtay inay gaalaysiiyaan ay isku dayayeen, uu yihi maya, taa kufrun duuna kufrin. Inta lasoo qaato qolo kitaabkii ilaahayba tuurtay oo dasaatiir kale ku bedelatay la kor saaro, iyadoo horey aan usoo sheegnay Ibnu Kathiir oo ta maaragtay riwaayadaa soo wariba inuu tataarka markii wax yar maaragtay qawaaniin kale ay keeneen uusan dul saarin, uu yihi kan waa kufri, ma aha kii la dul saaray, ma aha, ay arrintii saa noqotay. Marka sidaa darteeda fiqil xaraka markaan leenahay waxa weeye in nusuustii islaamkana aan barano, waaqica aan ku dhex noolnahayne waxaa ka jira tashkhiis daqiiqa oo sida uu yahay in loo keeno. Macnaha fiqil xaraka la rabo waa saas wey.
Waa wacyi aad iyo aad u heer sareeya. Naska qofka nusuus la iska soo deliishado oon meel aan ku xirin ama waaqicii jira aan si fiican loo qiimin, waxaa kasoo khalad baa kasoo baxa. Hadda ka hor aan maqli jiray maamaha ay Soomaalidu tiraahdo, "Wadaad loo hadal xumeeye waa masale xumeeya," oo loola jeedo haddii macnaha waaqic uu garanaya inta looga sheekeeyo, sheekhu saa dhac hadday dhacda kawar la yidhaah, jawaab khaldan uu bixina macnaha. Marka runtii marka waxaa weeye waa arrin aad u wanaagsanayd in fiqi loo yeesho waaqaca.
Qaybtaas oo dhan oo runtii aan ku magacaabaynay maaragtay fiqi lxaraka waxa weeye waxa ay markan muqararaadkaas ka dejinay sanad kastaba aan wacyigelintaas aad ay u socotay. Wallahi waxaa las dhihi karaa bisayl xagga maaragtay wacyiga ama dareenka ama fahamka islaamka iyo casrigan waxa loo baahan yahay arrimaha jiro oo dhan inay ka dhalatay oo Ilaahay naga siiyey.
Alxamdulilah. Marka macnaha waa garanay qodobka macnaha taxqiiq ilmanaadka iyo waaqaca ku sargoyntooda fiqiga laga yeelan lahaa. Waayahay, marka camalka islaamiga ee xarakada ay qabanayso ee waqtiga ka haboonna fiqi laga yeelan lahaa muxuu noqday?
Taas dee wax kale ma aha, dacwada islaamka oon hadda rabna inaan dadka u gudbino in ay si fiican aan u daraasayno ummadayna maxaa ka khaldan, baahidooda maaragtay maxay tahay, siday u kala daran yihiin, ayaga laftooda khaladaadka waa iska dhashaana, kee asal oo mas madaxa laga dilaa la yidhaahdaa, haddii maaragtay asiga laga dilo inta kale ay hagaagayaan, maxaase aan isku daalinin oo faraca taas intaas weeye. Hore baan ugu soo hadalnay mawaadiicdaas.
Bimacnaa waxa weeye dacwada waxay u socotaa inay wax daaweyso, daawona waxay imaanaysaa markii cudurka saxdaa la helo. Aad baa u mahadsan tahay dhinaca. Marka doctore waa arkay wax aada u qiimo badan weeye oo meesha ku jira. Waxaan rabaa su-aal kaleeto inaan ku weydiiyo dhinaca kaleeto. Dabcan xarakada markay waxa ay ka hadlayso, waxaan kasoo hadalna loolanka nafteeda ay la soo gashay oo ah toosinteeda iyo Alla ku xirideeda, loolanka ay la gashay mujtamacii iyo wax ka qabashadiisa oo fiqiga u qabadkeeda. Haddii xarakada waa islaam, islaamkana cadow badan uu leeyahay, laazim siraac baa jira macnaha. Bal dhinaca siraaca bayn alxaq walbaatil iyo macrakadani maxay ka qabatay xarakada?
Sideeda markaan leenahay xagga thaqaafada in laga dhiso dadka ama xagga aqoonta ama wacyiga in laga dhiso dareenka, laba qaybood buu nooga qeybsanaa mar kastaba. Midna waxa waaye waa xagga wacyiga diiniga ah iyo fahmiga xaqaa'iqda islaamka oo qeybtii hadda aan kasoo hadalnay ah.
Qeybta labaadna waxa weeye cadowga islaamka oo u soo kaba kabsaday in islaamkii maaragtay lala dagaalamo, oo dadkii muslimiinta ah, mujtamacaadkii muslimiinta ahaa, in magacii islaamkale loo reebo, nuxurkiisana laga qaado, qorshooyin badan u degsaday. Qeybtaasna in si fiican loo fahmo jilaafooyinka uu cadowga noo dhigayo. Qeybtaas marka ficlan sideeda waxa ugu muhiimsanaa waxaa weeye, waxaan ognahay gaalada markii ay muddo badan islaamka la dagaalankiisa maarata xag hub ay isku dayday, markii dambe inay u soo rogtay dhinaca maaragtay, maxaan ku ihahdaa, maskaxda in lagala dagaalamo. Horta qeybtaasoo gadaalna ku faahfaahi doono insha Allah, inaan si fiican u fahamno dhinacaas. Marka qeybtaasoo dhan waxaa iyadana wakti dheer bay naga qaadanaysay, muqararaad badan aana ka degsanaynay.
Ficlan waxaan rabaa laba su'aal aan isdaba dhigayaa inaad doctor aad nooga shaafiso. Waxa weye, marka waxaan ka hadlaynaa mowqifkii cadowga islaamka iyo dagaalku islaamka ku hayo. Marka mowqifkaasi laba dhinac ayuu ku socdaa. Dhinac waxa weye shucuubtii caalamulislaami ku nooleyd oo dagaal wax looga qaadi waayey. Dagaalka waxaan ka wadaa hubka iyo ciidamada ee la yidhi maskaxdooda hala bedelo, shaqo badan lagu bixiyey. Bal yani asaaliibta loo adeegsaday see la yeelay inaa wax nooga sheegto waa rabaa. Waxaa kaloo wax ka sheegaysaa sidoo kale dee waxaa jawaabtii caalam islaami ka soo baxdo ahayd in xaraka islaamiya istaagtay, ay ugu horeysay xarakadii Ikhwaan Muslimiinkii Sheekh Xasan Albanna oo bilaabay. Iyagana sidoo kale maxaa loola asaaliibtee loo adeegsaday oo lagu labada qayboodba?
Macnaha qaybtan maadaama aan ku magacawnay wacyiga ka dhisidiisa, in cadowgaada aada qorshooyinka uu kuu degsanayo kugu jilaafaynaya inaad ogaato, in wacyiga dhinacaasna laga dhisa mar kastaba in muqararaad ay ka soo degi jireen. Maadaama aan ka hadlayno horta waayadii maaragtay runtii maaragtay ay gaalada ku guuleysteen waddamada islaamka intay qabsadeen, in xoogaa islaamkii nuxurkiisii ay ka fogeeyaan, qawaaniintoodii iyo sharciyadoodiina ay keenaan, waxay ku magacaabeen islaamka inay hurdisiiyeen, oo islaamkina uu hurdo hadda, laakiin laga baqayo inuu soo tooso. Maxaa yeeley waxay ogaayeen islaamka inuusan dhiman. Niman aada u yaqaano waa islaamka u daraasay, laakiin hadda marxalad uu hurda. Walidaalika tacaabiirta adeegsan jireen waxaa ka mid ah islaamka waxay ka dhigeen qof xoog weyn oo la hurdisiiyey oo haddana bilaabay inuu xoogaa hurdadii inuu ka soo kaco uu rabo. Mar hadduu soo istaagane ay gaalada u dhamaatay oo cagta uuna wada marinayo. Saas bay kutubtooda ku qorteen. Marka see loo sii hurdisiiyaa? Waxyaalahay aada ugu dadaaleen marka waxaa ka mid ah, khaasatan markii fikraddan ay timiday, ghaswu fikriga waxaan la yidhahdaa xagga maskaxda duulaankeeda, in islaamkii dadka muslimiinta oo la qabsaday in loo reebo waxyaalaha muuqaalka guud oo islaamka ah oo dadkii lagu dagi karo islaamkiina waa idin joogaa. Haddaan ka soo qaado hadda ninkii maaragtay Masar meesha uga adkeede, maxaan ku ihahdaa, xakumi jiray oo Ingiriiska, barosaabka saro Ingiriiska, Cromer la dhihi jiray, hadaladiisa aad iyo aad qorshe u noqday meel kasta caalamka islaamiga ka mid ah, waxaa ka mid ahaa in almuxaafada cala almadaahir alislaamiya azaa'ifa waxa uu ku magacaabay muuqaalada guud oo laakiin nuxur islaamna aan cabiraynin ha loo dhaafo, oo xataa barosaabka Ingiriiska ha ka qayb galo, sida maaragtay xafladaha mawluudka oo kale, xafladaha sanad hijriyada bilowgeeda oo kale, Ramadaanka oo kale, inta maaragtay ciidaha xafladaha la dhigo ha loo dhaafo, weliba ha ka qayb galo maaragtay inuu ilaalinayo dadka muslimiinta waxyaalahoodii qofka si loo maleeyo. Laakiin wixii nuxurka
Fasaxa maalinta jimcada.
Laakiin wixii nuxurka islaamkaa marne inaan la ogolaan, oo maxaa ka mid ah shariicada iyo islaamka la isku dabaqo, sheekadaas in la hurdisiiyo, jihaad gaalaha la iska celiyo, abwaabtaas oo kale sideedaba marne inaan la soo hadal qaadin, qoladii soo hadal qaashane isla marka in shaqa laga qabto. Waxaa ka mid ahayd waxyaalaha ugu daran oo xagga duulaanka maskaxda muslimiinta lagu soo qaaday taasay ahayd. Haddaba marka annaga markaan rabno inaan hadda asisno xaraka islaamiya oo aqoon u leh gaalada jilaafooyinka ay u dhigayso, waxyaalahaas oo dhan baan aad iyo aad u akri jirnay. Oo haddaan su'aashaada dhinaceydii kale ka sii jawaabane, hadda xarakaadkiyaa soo baxay. Xarakaadkii markay soo baxeen aad bay u cabsadeen xarakaadka islaam gaalada.
Oo xarakadii Ikhwaan Muslimiinka ugu horeysay niman khubaraha lasoo diray oo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, ninkan CIA da ka socday oo Maraykanka mustashriqa ahaa oo Xasanubana inta u yimiday su-aala toos weydiiyey. Markii uu noqdayne kitaabka yarka qoray oo macruufka ah, Xasan Ulbana Arajul Alqur'aaniy, uu leeyahay ninkan waxa weeye maaragtay Qur'aankii ayuu rabaa inuu soo nooleeyo, ma garatay? Haddee waa mid. Kuwo kale oo badan waxayba u samaysteen gaalada waqtigaa laga bilaabo wax la yihahda maraakis albuxuuth, oo ah niman khubara ah oo ku takhasusay cilmiga Islaamka iyo dhaqanada dhulalkan Islaamka, in ay hadba talooyin soo jeediyaan, dowladahooda siiyaan sidii Islaamka loo jallaafay lahaa. Maraakis aad u fara badan. Waxaan la yaabay hadda waxaa jira mid maaragtay Masiixiyiinta Suuriya kamid ahaa oo Maraykanka qoladii goor hore uhaajirtay kamid ahoo jinsiya Amerikiya wata oo Degmijian la yidhaahda. Kitaab wuxuu qoray Alusuuliya fi lcaalam alcarabi, ma garatay, la yidhaahdo caalamka Carabta Islaamka asal raaca ah see ugu faafaa. 92 xarakadood oo xarakaadka Islaamiga caalam alislaami ka jira ah ayuu mid mid u taxliiliyey, oo tu waliba uu taxliilinaya sida maarata mafaahiimteeda maxay tahay, nooca ma qiyaadadeeda maxay tahay, qiyaada aasira miya mise mid kale weeye, fafaalaha inay najaxdo furasta ay haysato maxay tahay. Waa yaab. Sidaasaa marka waxaa loo keenay, maxaan ku irahdaa, in si fiican Islaamkii loo daraaseeyo. Waxaasoo dhan waa inaan fiirina oo annaga marka maxaan xarakadaynu degsan jirnay waxa maaragtay, maxaan ku irahdaa, mawaadiicdaas oo dhan in si fiican loola socdo arrimaha baan u degsan jirnay. Waa markaan leenahay cadowga tilaabooyinkiisa si fiican ha loo fahmo.
Aada baad hor umahadsan tahay. Horaa loo sheegay gaalada takhdiidkay samaysay inay soo dirsatay markii hore Islaamka guud ahaan daraasaysay quwadiisa iyo meelaha awooddiisa ku jirto. Raggii mustashriqiinta labatii loo soo saaray oo barnaamijyo ka sameeyeen ayuu halka Islaamka meeshay ka weerari lahayn, meeshay ka garaaci lahaayeen, haddana markay ay awoodda qabsadaan si u tawjiihin lahayen, meeshana u marsiin lahaayeen, xooggaa u samaystay. Haddana waa ta haddaad tilmaamayso markii Islaamku soo kacayo xarakaad ay bilaawdeen inay bilaabeen barnaamijyadan cilmi baaridda iyo dabagalka. Waxaan xustaa ninkii oran jiray macnaha inahu shacbun mumtadun min almuxiit ila almuxiit, lahu aalaabun mushtaraka wa aamaalun mushtaraka, wahuwa alyowma fi subaatin camiiqin wabada'a yatamalmalu fii yaqdatihi, famaada yaxduthu lana in istayqada hada alcimlaaq. Yani cibaaradii uu ka yiri ninka odagaha inta baaritaanka soo sameeyey. Dhinaca kale, daawadayaal, waxay samaysteen reer galbeedka hay-ado cilmi baarid ah si daqiiqa usoo daraaseeya dhaqdhaqaaqyada Islaamiga, si ay u fakarayaan, si ay u qorsheynayaan, halkay u socdaan, ujeeddada ay leeyihiin, ayagoo laba qodob ka damacsan: mid inay ummadooda ku wacyigeliyaan khatarta xarakaadka ka soo socda si ay ugu aaminsan yihiin, dhan kalena ay ka shaqeeyaan sidai u marin habaabin lahayn, u maradabayn lahaayeen, oo u lugoyn lahaayeen. Arrintaa wadadoorka noo sheegaya uu shaaca nooga qaaday. Doctor, bal noo sii wad arrintaas, waxay u baahan tahay faahfaahin dheeriya u baahan tahay.
Waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa ka mid eh hababka ay adeegsanayeen nimankaas in horta lagu dhex darsado xarakaadka Islaamiga laftikooda dad u shaqeeya nabad sugidda daakhilka kuna xiran midda caalamiga ah, oo waxyaalaha ugu daran oo jilaafaynta dadka xarakaadka Islaamiga loogu talagalay kamid ahoo inta badanna markii dambe uu hirgashay waxaa kamid ah raggaa lagu dhex darsaday oo qaarkood laga yaabo xataa inay meelo sare ka gaaraan in ay diyaariyaan xarakadaas hadba dowladda meesha ay la rabto inay ujeesato inay maaragtay ay iyaga ka diyaariyaan. Hadday dowladda mathalan rabto in darba lagu dhufto, la garaaco, waxaa laga dhex diyaarinaa ayagii dhexdoodii inay sameeyaan afcaal ay nimankaas lagu dhex darsaday ay diyaarinayaan, keeni karta berri inay dowladda marmarsiiyo u hesho inay maaragtay la garaaco. Haddii ay rabto dowladda in jilaafaynta dhinaca kale loo dhigo oo ah in Islaamkooda ay ku adag yihiin iyo waxooda mabaadi'dooda in tartiib laga leexiyo, dowladda inay la heshiiyaan ama inay qaataan waxyaalo badan oo waxay iyaga rabaan ah. Haddii dadkii lagu dhex darsaday ayaa waxay ka dhex diyaarinayaan in loo tuso maamuladii xarakaadkaas inay maslaxada sidaan ku jirto. Markaasaa waxaad arkaysaa Xarakaadka qaarkeed rabaayada laga dhigay ilaa kuwii cilmaaniyiintii waddanka haystay inay heshiis la galaan, inay maalinba wax ka tanaasulaan arrimahooda, inay wax ka tanaasulaan. Qaarna xaggaasaa loo sii wadaa, qaarna inaan taas anficaynin marka la arko si looga takhaluso inay afcaal sameeyaan gacan ku siiso dowladda marka ay garaacaysa waa mutaysteen saa in la yidhaahdo, inay shucuubta saa u fahamto. Marka way badnaayeen taktiigyada loo degayay, waxaasoo dhan marka in la fahmaa loo baahan yahay.
Taa marka waxay fahamsiisay marka nimanka daraasadooda waxay gaarsiisay inay howlo ficil ay qabtaan. Hawsha ficilka qaban waa maxay? Inay is yidhaahdeen dadkan shaqadaa wado ha lagu dhex biiro. Marka saad marka hore tilmaantaba, daraasaad aad sameynayseen oo dadka wacyigelinayseen xarakaadka oo manaahijtooda aada u kala fog tahay oo kuwooda ugu sii koreynaya nimanka hubka qaatay oo naftooda darajaada iyo kuwooda u sii socdo heer macnaha yacni amni iyo salaamo raadin iyo badbaado raadinta ay la gaarta, xataa qaarkood inay macnaha macnihii xarakaba ka tanaasulaan oo ay dowladihii iyo heshiis la galaan. Macnaha waxaa igu maqaalo ah ama aan afkoodaba ka maqalnay qaar ka mid oo dhahaya: markaan xarakaba ma u baahnin, waxaan u jeednaa inaan sameyno barnaamijkii xerta, dadka xer aan sameynaynaa, cilmigaan baraynaa, muxuu ahay dowladaha iyo maamuladooda iyo faragashan mayno. Marka waxaa soo baxay, marka waxay leedahay soo maha dad xarakadii la dhex gashta waaye oo mu'asasaadka ay gashadeen ay ku guuleysteen marka inay maskaxdii xarakada ay galaan. Kabacdina xarakadii markaa dhanna ninkay kuway dabeecadooda ka arkaan inay yihiin dad kulkululo oo macnaha si u dhaqaaqi karan ay xagga iyo kuleelka u hantaatuqiyaan, kuwa iska arkaan amay nabadoon yihiinne xaggii tanaasulka u weeciyaan. Waa runtii takhdiid maakir oo aada u dhib badan.
Waa arrimahaas oo dhan runtii fahmideeda hababka ay cadowga adeegsanayaan taktiigooda. Annagoo haddee waxaan kasoo bilaabi jirnay sideedaba qeybtan oo wacyigelinta xagga acdaada laba qaybood bay nooga qaybsaneed mar kastaba. Qeyb aan ku magacawnay fahm dabiicat almacraka, horta xaqa iyo baatilka loolankan ka dhexeeya si fiican in loo fahma, khaasatan qarniyadii ugu soo dambeysay, oo kutubo badan oo dhinacaas ah ayaan muqararka dhiga jirnay, sida Protocolaat Xukamaa Sahyuun, Axjaar calaa Ruqcati Sanjar, wax kutub badan oo fara badan oo ka sheekeynaysa shirqoolada maanta miraha dhaliyey asalkoodii hore oo qarnigii 18aad, 19aad, 20aad bilowgiisii markii la degayay. Horta in asalka xagga laga soo bilaabo. Qaybtaas waxaan ku magacaabaynay mar kastaba usuuli lmacraka, dagaalkan asalada uu ku qotomo. Qayb kale oo iyadana mar kasta socotaa jirta oo ah mutaabacat almacraka, in sideedaba lala socdo waxyaalaha marka hadda socda oo markaa dhacaya. Waxyaalaha markaa dhacaya oo socdane haddee meelo badan baa laga raadiya, maadaama iyaga ay samaysteen goobo cilmi baaris oo khubaradii ay hadba talooyin soo jeedinayaan, taqaariir alkhubaraa. Meelaha aad iyo aad aan u akrinayn waxaa kamid ah, ma garatay, waxyaalaha ay soo saarayaan. Oo hadda masalan munadamadan mithaal ahaan haddaan usoo qaadano Randi laleeyahay oo Maraykanka ka dhisan, sanad kastaba waxay soo saartaa warbixin ay ku qiimeyneyso xarakaadka islaamka iyo itijaahaadkooda, dowladahana lala talinaya sida ugu habboon oo maaragtay wax looga qaban karo. Marka mutaabacat almacraka waxaan ula jeednaa ama kutubta ay alifayaan ay soo saarayaan, ama taqaariirta maarata warbixinada ay soo saarayaan, ama jaraa'idka maqaalaadka nuxurka oo lagu qoraa, waxaan iska catrabaqashka loogu talagelaya aan ahayn caamada, laakiin khubarada looga talagelaya. Intaasoo dhan inaan si fiican u daraasayno, dadkana aan ka wacyigelino inay la socdaan. Qaybtaas oo dhan waxa waa qaybta lagu magacaabo mutaabacat almacraka.
Aad iyo aad baad toor u mahadsan tahay. Hasha meeshaas waxaa ka muuqata marka xarakada wacyigeeda si u sareeyey iyo sida ay dadkeeda uga badbaadinaysay mawjadaha khatarta kusoo aadan. Laakiin doctore, arrintaas sa ay jamaacadan ugu dadaalaysay, waxaa muuqato in muxuu ahaa itijaahaad badan oo islaamiya ee annagoon Soomaali kale ku koobaynin, xarakaad badan oo caalam islaamiga ka jira inay arrintaa khaafil ka yihiin. Weliba qaarkood markii aad u tilmaami tagto, niman yahow, waxaa muuqdaa si u muuqdaan ma aha.
War gaaladii baa caddaynaysa oo dhahayso there is unseen hand, gacanaan loo jeedin baa shaqaynaysa oo kule waxaa jirto hidden agenda, ajenda qarsoon baa jira oo waxaasaa u moodaan ma aha. Hunaaka maa yusamaa lucbat alumam, the game of nations ayaa jiro ku dhahaya. Macnaha haddii waxaad aaminsan tahay nadariyat almu'aamara, waxaad aaminsan tahay mu'aamara meeshaa ma jirta, fashilkaagaa yaallo adduunka bannaanka yaalla dhahayo. Khaflada intaa la eg ee xarakaadka hayso maxaad nooga tilmaami karta?
Wax laga xanuunsado weeye marar badan in aad arkayso xarakaadka islaamka jalaafooyinkii loo dhigaya inayba ku fulayaanba labadii dhinac oo aan sheegaynay, dhinacii hadba loo jeediyaba waa nasiib daro. Oo waxa la yaab leh, dadka muslimiinta ah waxaa lagu yaqiinay inay iyagaba ka wacyi sarreeyaan gaalada, oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabada loolankii ayaga iyo jaahiliyada ka dhexaysay mar kastaba ayagaa ka heer sarreeyey. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si u ogaado waxooda waa kan caadi ay u aheeday inuu diro saraaya, bacthi saraaya, hadba ma aragtay dad u soo indha indheeya. Rasuulka intuu jihaad diray iyo intii saraayaa diray waxaa badnaa intuu saraayaa diray. Haddana loolanka la degaya markaad fiiriso sidoo rasuulka salawaatullahi waslamu aleyh tawriya weligiis dagaalka meesha u socdo maahe, dhinac kale inuu maaragtay dadka u diri jiray. Rasuulka salawatullahi wasalam wacyigii aba hagayaa la dhihi karaa, laakiin muslimiinta intay diintooda ku toosnaayeen, Abubakrin Sidiiq hadda haddaad fiiriso xuruubi ridda see u waajahay, iyadoo Jaziira Alcarabiya ay wada ridowdo, laba magaalo le ay saddex ka hartay, haddana habka uu kala dalaalay iyo sida uu kala daran yihiin, sida uu kala hormariyey, inta ciidan uu kala diray waa waxyaab leh. Sideeda muslimiinta waxaa laga rabaa in gaalada inay ka wacyi sarreeyaan maahe aysan ka hooseynin. Walidalika annaga cinwaan weyn oo waxaa noo yeelay ahaa sideedaba alwasaa'il almukaafi'a likaydi aljaahiliya, cinwaan dhan oo ah sideeda habab u dhikinta hababka iyadaba jaahiliyada ay ula dagaalamaysa xarakaadka islaamka inay la yimaadiin baa la rabaa maaragtay dadka muslimiinta weliba inay ka sareeyaan, sababtoo meesha waxaa ula sii jirta waxaa la yidhaha firaasat almu'min. Qofka mu'minka isaga oo ka gaalka oo khudadaha iyo waxa degaa waa rag adigoo kale a wey. Asiga markuu jar dego adigna jarka weyn waa degi kartaa adiga, laakiin maxaa kuu dheer? Qof Ilaahay la jiro oo Ilaahay toosinayo oo cadowga u kashifayo. Oo muslimiintii hore waxay dhihi jireen firaasat almumin, qofka muminka sidiisaba dareen xaasa ka duwan xaasooyinka caadiga ah oo wuxuu leeyahay meel fog wax ka dareento. Islaamkii saas ahaa oo la rabay dadka muslimiintana inay sidaa ahaadaan, in maxaan kula dheelsiiyo oo maalinba habkii ay gaalada ugu talagaleen, shabaqii ay u dhigeen ay kusoo dhacaan, wax laga xanuunsada weeye. Markaan aragnay marka wax badan oo saas oo kale oo dhacay ayaa keentay wakti dheer inaan ku dhumino qaybtan sideedaba dabiicat almacraka in la fahmo iyo mutaabacat almacraka in lala socdo hadba waxa socdo, sanad kastana ayna ka marnaanin barnaamijyada lasoo dejinaa barnaamijya wacyigelin oo dhinacan ku waajahan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa runtii wax aada loogu farxo weeye in hamiga ay qiyaadadii xarakada ay yeelato, dadkeedan ay ka badbaadiso jallaafooyinka loo dhigay. Ninkii dareensan inuu col ku jiro waa ismaaraynaya daa'iman wa abadan. Dadaalkaa faraha badan, doctore, waxaan rabay su-aasha ugu dambeysa inaan kaa weydiiyo. Haddii saa haddii dadaal loogu bixiyey, in waqti badan lagu bixiyey, ha noqoto taariikhdii islaamka ee loolanka isagii baatilka ka dhexeeyey, usuusha macrakada oo haddana lasoo tilmaamay, laga bilaabo Qur'aanka oo tilmaamay gaalada in laga taxadiro, maartay muxuu ahaa, yani qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar ay ka mid tahay, laga bilaabo ilaa haddana runtii muxuu ahaa sida maanta adduunka u dhigan yahayo oo loolanka jira, xataa qoraalada xataa gaalada ay sameeyeen, hay-adaha qarsoon, ururada jallaafooyinka wado, qaabkay qorsheynayn, saa loo daraaseeyey, haddana xarakaadkii sida loo furo la daraaseeyey, juhdi yar lama bixinin. Maxaa natiija laga gaaray juhdigaas?
Ficlan waxaa la dhihi karaa natiijada la gaaray waxa weeye inuu samaysmay dareen aada iyo aada u weyn, oo waxaaba xataa nasiib wanaag noqotay sanawaadkan dambe waxaa soo baxay waxa lagu magacaabi karo dadka waxay indheeyeen ay ku magacaabeen sufuur ilmacraka, Oo gaaladii markii in badan waxoodii u hirgaleen oo ay meel baad ku hubsateen ay is yidhaahdeen waxaad ka baqaysiinna male, inay xataa wax badan oo waagii hore ay qarsan jireen aysan qarsanin oo ay bannaankaba soo dhigaan. Oo hadda la maraya mar magacyo waxaa loo bixinaya dadka si looga maarata cararsiiyo islaam asal raaca iyo seeflabood iyo maaragtay maxaan ku yidhahda argagixiso iyo aan la dagaalamaynaa, laakiin islaamka maaragtay diin fiican waaye, annagoo duulaan kuma nihin. Marar qaarkeed hadda ay codad soo baxayaan islaamka laftikiisaaba wuxuu yahayba argagixiska. Haddaan rabno argagixisada inaan asalka maaragtay maxaan ku irahdaa ka jarno, waa in aan toos u ambaarno islaamka, oo xataa qur'aankii in la abaaro iyo axaadiistii in wax laga sheego ayay hadda sii maraysaa, oo gaaladiiba ay waxooda banaanka soo dhigteen. Laakiin un haddii weli muslimiinta ay hurdaan tu ayaga u taalla wey.
Macnaha yani xarakada marka maxay faa'iidaysatay? Yani cilmiga iyo juhdiga ku bixiseen baan rabaa feedbackiisa, dadku say noqdeen macnaha?
Qaybtan dabcan waxay noqotay waxa waaye dad maanta si fiican waxaasoo dhan u dareensan oo aan la cayaarsii karin, aanan hadba shaati inta loo soo gashto. Xataa waxyaalaha lagu cayaarsiiya xarakaadka waxaa kamid ah markii la arka waddan xoogaa inay islaamiyiinta codkooda aada u kacsan yaho, shacbigana in badan oo kamid ah ay shariicada halisku dabaqadaan, ay wadaadada wataan, ay iyagoo wada dheg raarci la arko in maaragtay xataa islaamka dowladdii inta la yidhaha ama la afgambiyo ama mid la keeno islaamka laisku dabaqa in la yidhaahdo islaam oo sargaxan oo aan sax ahayn in dadka lagu dago inay timaadaa dhici karta. Waxaasoo dhan inaanan lagu dagmin oo islaamka saxda ahay waxaan ahayn dad aan ookiyaa looga geli karin, saas baan filaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Ilaa halka aan kusoo gabagabayno. Waa xarako waaciyada oo ay aragnimada adduunkana ka faa'iidaysatay, cilmigii usuusha diinta ay ka taqaanana ka faa'iidaysatay, gaartayna inay dadkeeda ka badbaadiso jallaafooyinka cadowga uu dhigayo nooc kastay ahaataba. Laakiin waxaan rajeynaya qeybo kaloo noo harsan inaan mataqaanaa doctoorka weydiiyo caawa waqtigoo naga dhamaada darteed. Hataa aan iska aragno marka soo socdo. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naduuru maca alxaq xaythu daar, dad un xaqaas hadba meeshii fooda saaro fooda saaraya oo dan kalena aanan wadanin.
Daarteeda guryaheeda ay hagaajiso, watuslix beytaha qabla an tadcu nnaas ilaa beytiha.
Hadda ummadda islaamka maanta sheeganaysa ma nolol fiican bay caalamka iyo cizigii islaamka lagu yaqiinay oo baraatika ahaan muslimiinta markay islaamkooda haysan jireen ay adduunka dhan ciziga uga jireen miyay maanta gacanta ku hayaan? Waa ka fogaanta kitaabkii Ilaahay inay ka fogaadeen islaamkii ayna ku badasheen cadowgoodii nidaami ay kasoo minguuriyeen.
Xarakadan in ay ihtimaamka ay saarto uu yahay sidee isbeddel ku yimaadaa, ee maaha dadka in kutubo la xifdisiiyo, khudbado loo jeediyo.
Wayna noo caddeed, ma aha wax mugdi nooga jiray. Maalintii 72 8-dii aan qorshahaas dejisanaynay natiijadaas inay soo baxdo.
Mataahaad meel looga baxa aan la garanayn, in dad jawigaas dhexdiisa la helo jamaaco isku xiran, Ilaahay ku xiran. Intaan gunaanadkaa gelin, wax dardaarana ama wax yacni oo ku harsanoo dhinaca ka sheegi karto haddii jirto noogu dar. Ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bihi. Doctor, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa adaa mudan.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا.